Howlgal ay ku baxeen deegaanka Saydheelow, duleedka degmada Baydhabo, ay isku aruursanayaan kooxihii nabaddiidka ah, argagixisada, kooxihii nabaddiidka oo argagixisada ay isku aruursanayaan halkaas, iyagoo doonayo oo damacooda ahaa inay dhibaateeyaan shacabka muslimiinta ah Soomaaliyeed, hamaalinaya danahooda oo magaalada iyo maxay ahayd soo adeeg doonanaya ee halkaas ay isku aruursanayaan. Laga war helay inay magaaladaas ay rabeen inay dhuuno qabateen, ay macne ay ku bilaabaan. Waan ka war helnay. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala gedisan, xoogga dalka, nabad sugidda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta Koonfur Galbeed, si wada jir ah ayaan ku baxnay. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal. Waxaa halkaas lagu dilay kooxaha argaas toddoba xubnood ay mas-uuliyiin ku jiraan guddoomiyaha deegaanka Saydheelow iyo 20 Jirow, guddoomiyaha ugu qaabilsanaa dhaqaalaha Saydheelow iyo 20 Jirow, nin ay ku sheegeen taliye ay u qaabilsanaa iyagan labadaas meelood. Saddexdaas xubnood mas-uuliyiinta ah waa la dilay, meydkooda waa aragtaan. Waxaa kaloo hub gacanta lagu soo dhigay ilaa shan qori AK-47 ah. Tirada dhimashada xaggooda waa toddobo, afar maleesiyaad waay iyo saddexdaas mas-uuliyiinta ah. Wixii kalena waa kala firdhoodeen. Ciidanka ilaa howlgalka hadda waa socdaa, waa ku daba maqan yihiin. Wixii maxay ahaday maxbiis ahna waan haynaa oo nolol lagu soo qabtay, waana soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo fariin u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed la maran habaabiyey oo kooxa nabaddiidka ah oo dadkooda ay ku dhibi rabaan: ha iska dhaafaan, ha iska dhaafaan, ha ka waantowaan. Howlgalkan wuu bilowday, howlgalkan wuu bilowday. Koonfur Galbeed meel kastay ka bilowday, Bakoolaa ka bilowday, Baayaa ka bilaabay, Shabeellada Hoose waa sii soconayaan. Waxaan macnaa aan u farayaa inay dadkooda u soo noqdaan, iska daayaan ummadooda dhibaateeyaan, hooyooyinkood, waalidiintooda. Dadka ay dhuuna qabataynayaan waa hooyooyinkooda, waalidiintooda waay. Iska dhaafaan qof danleey ah dalalkooda dambiye ay ka soo galaan oo la raadinaya, dadkaada dhibaatay uu ku dhahaaya ha ka yeelin, ka waantoow. Hadda rajaad leedahay, waa lagu soo dhaweynaa, soo noqo, ciidankaaga iyo dadkaaga u soo noqo ayaan idin leenahay. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan, waxaa ammaan halkan ammaan iyo bogaadan u jeedinayaa howlgalka sida qorshaysan aad ku qaadan iyo saraakiisha hogaaminaysa oo herfadeysnaa oo hasal ku jiray, sida waajibka aad u gutaan waadan ku ammaanayaa. Waxaadan ka rajaynaa inaad sii wada doontaan. Guuleysta ayaan.